Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaaray, meel walba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaa idiin soo gudbin doonaa muuqaalo ay duubtay kaamirada qarsoon oo la xiriira kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa loo diiday baarayaasha ka socday maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana is hor istaag ku sameeyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog xasaasi ah oo uu faafiyey taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taas oo la xiriirtay maqnaanshiyaha marxuumad sargaal Ikraan Tahliil Faarax, taas oo lagu tuhmayo gacanta hay-adaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Halis ku hareereysan kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo cadaalad loo raadinayo ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ka hortagay qorshe Rooble uu watay oo la xiriiray kiiskan Ikraan Tahliil Faarax. Qorshahaasna hadda waxa uu noqonayaa mid fashilmay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka hortagay qorshe uu watay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo la xiriiray kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Wuxuu madaxweyne Farmaajo weli ku adkeysanayaa in uu laf dhuungasha kusii ahaado baaritaanka kiiska marxuumad Ikraan Tahliil Faarax. Waxaan kale idiin soo gudbin doonaa walaaca ay ka muujinayaan kiiskan ummadda Soomaaliyeed. War ay dhowaan sheegto hooyo Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay gabadhaas ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii eebba uu raalli ka ahaado. Beesha Hawiye waxa ay ku baaqday in xubnaha ehelka la ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee jooga magaalada Muqdisho la afduubto oo loo gacangeliyo xarakada Al-Shabaab, si markaasi ay cadaaladda xanuunkeeda ama cadaaladda xanuunkeeda ay u dareemaan. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaynu faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka ahaado. Balse haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noosaar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la wadaag, u share garee, qeybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtida. Like-tu waa muhiim, hilmaamin fura calaamada gambareelka si ay kuu soo galaan hadba wararka aynu halkan ku baahino. Iyadoo marxalad adag uu dalku geliyey kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ay madaxda ugu sarreysa dalka, gaaraan hay-adaha fulinta, khilaafka dhex abuuray, ayaa haddana waxaa laga digayaa in cadaaladda Ikraan Tahliil Faarax la weeciyo. Agaasime ku-xigeenkii hore hay-adda sirdoonka qaranka Jenaraal Cabdalla Cabdalla ayaa ka digay in xaalad adag ay ka dhalan doonto arinta cadaalad raadinta Ikraan Tahliil haddii aan wado sax ah loo marin. Waxa uu Jenaraal Cabdalla Cabdalla sheegay inay jiraan falal hore u dhacay oo maxkamad loo xil saaray inay baaritaan ku sameeyeen, balse weli aan waxba kasoo naasacadaan. Allaha u naxariistay Injineer Yariisow, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ma ismiidaamin ayuu ku dhintay mise miina kursiga loogu xiray ayaa lagu dilay? Basiire Indhool miyaa ismiidaamisay mise waa la iska masabiday maadaama aysan isdifaaci karin oo ay dhimatay? CCTV-ga kaamiradii xarunta xaggee ku dambeysay? Ikraan oo ahayd xoghaynta gaarka ah ee Injineer Yariisow kana socotay xilligaas NISA, maxay tahay sababta loo dilay? Xognimadaasi kiiska Ikraan Tahliil Faarax ee la xiriira in ay ogeed kiiskaas Injineer Yariisow ayaa loo dilay. Dilal badan oo loo geystay saraakiil iyo askar NISA waxay sababeen iska kiiska Yariisow camal inay noqdaan. Kiiska Allah naxariista Injineer Yariisow ma ahayn mid yar oo Facebook ama markaasi agtooda waxweyn kala ahayn Fahad iyo Farmaajo, agtoodana waa mid ku weyn oo mustaqbalkooda ayuu saameyn ku yeelan doonaa, ayuu yidhi. Haddii aysan maxkamaddu kiisaskaas horumar ka sameyn, kiisas kale oo la xiriiro kan Ikraan ka mid yahay ayaan wax horumara laga gaari doonin. Furaha baarista dilalka saraakiisha NISA waa in laga soo bilaabaa dilkii Injineer Yariisow, ayuu yidhi Cabdalla Cabdalla oo qoraal dheer soo dhigay bartiisa Facebooka isagoo arrimahan ka hadlayay. Cabdalla Cabdalla ayaa waxa uu ka mid yahay saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee uu ruqseeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muuqaalo ay dubeen kaamirooyinka qarsoon oo la xiriira kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayay hay-adda nabad sugiddu diiday in lagu wareejiyo baarayaasha maxkamadda ka socday. Caqabad ayaa soo wajahday baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax, sida uu shaaca ka qaaday Jenaraal Cabdalla Cabdalla, agaasime ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Cabdalla oo qoraal ku daabacay ciwaankiisa gaarka ee Facebooka ayaa shaaca ka qaaday ama shaaca ka dhigay in baarayaasha galdacweedkan loo diiday in ay arkaan muuqaalada kaamirooyinka qarsoon ee xarunta NISA. Sida laga soo xigtay Janan, tallaabadan waa caddayn kale oo muujinaysa in madaxweynaha waqtigu ka dhacay iyo Fahad Yaasiin Daahir, agaasimihii hay-adda sirdoonka, aysan cadaalad u doonin marxuumad Ikraan Tahliil Faarax.
Baarayaasha kiiska Ikraan waxaa loo diiday inay arkaan CCTV kaameradii NISA xarunta Habar Khadiijo iyo Jilcow. Waa caddayn kale in aysan Farmaajo iyo Fahad ayna doonayn baarista kiiskan iyo in Ikraan cadaad hesho, ayuu mar kale sii raaciyey. Wuxuu intaa ku daray kiiskan ma ahan mid siyaasadeed ee waa faldambiyeed lagu galay magaca dowladda Soomaaliyeed. Villa Soomaaliya ayaa xaqiijisay in uusan shalay qabsoomin ama uu dib u dhigmay shirkii markaas amniga qaranka ee la doonayay in lagu soo bandhigo xogahan, inkastoo Fahad Yaasiin oo la sugayay oo magaalada soo gaaray. Waxaan idinla wadaagi doonaa xilliga uu ugu habboon uu qabsoomi karo, ayay shaacisay madaxtooyada, taas oo u muuqatay in weli aan xal laga helin. Imaanshiyaha agaasimaha hay-adda nabad sugidda shaqsigii ku magacaabnaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxay ku soo aadeysaa iyadoo oo kol hore diyaaradda Turkish Airlines ay diiday inay Istanbul kasoo qaado Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka qeybgeli lahaa kulan lagu soo bandhigay warbixin kiiska Ikraan Tahliil Faarax, sida xoguhu ay sheegayaan. Fahad ayaa Jimcihii laga celiyey Jabuuti kadib markii diyaaradaha la amray inaysan dalka soo geli karin madaxdii hore ee sirdoonka. Villa Soomaaliya ayaa talabaas waxa ay ku tilmaamtay xanibaad lagu sameeyey Fahad iyo saraakiil wehelisay. Hase yeeshee Jabuuti waxa ay arrinkaas ka tiri mid markaas aan macquul ahayn oo waa ay beenisay. Waxa ayna sheegtay in tallaabadaas iyadu aysan wax lug ah ku lahayn oo ay tahay mid markaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u dhexeyso, oo aysan diyaar u ahayn waqtigan inay ku dhex milmaan. Xogaha ayaa waxa ay tilmaamayaan in ay hadda dardar gelinayaan xubnaha kale ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee hadda jooga Habar Khadiijo in ay xoogga saaraan sidii loo dhiraandhirin lahaa oo loo bislayn lahaa xogta la xiriirto kiiskan Ikraan Tahliil Faarax. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu juhdi xoogan ku bixinayaa sidii markaas uu kaga celin lahaa kiiskan in la geeyo maxkamadda, iyada oo markaasi ay taas muujinayso in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqtigan uu xoogga saarayo sidii aysan cadaad u heli lahayn marxuumad sargaal Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, balse la waayey 26-kii Juun ee sanadkan, xilli markaas ay laga qaaday gurigeeda oo ku yaala degmada Shibis ee gobolka Banaadir, waxaana kaxeeyey gaari markaasi uu lahaa markaasi ay lahayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo markaasi la sheegay in lagu qaaday oo la geeyey goob kamida goobaha ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ay maamusho. Geesta kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu isku dayayaa in uu ka hortago qorshayaal dhowr ah, kuwaas oo xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble laga soo mareegayo. Qorshayaalka dhowrka ah ee uu ka hortagay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka mid ah in la xagaldaaciyo oo dib loo dhigo kiisaska Ikraan Tahliil Faarax ee maxkamadeynta. Korneel Xasan Caalnuur Shuute, gudoomiye maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa waxaa gudoomiyaha maxkamadda waxa uu ku amray in kiiskan uu dib u dhigo. Shaqsiga gudoomiyaha maxkamadda ah ayaa dhowaan waxaa magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shaqsigan ayaa ahaa mid si aada u taageersan siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Talabadaas ayaa u muuqata mid markaas Maxamuud uu ku qaadayo sidii Shuute uusan u horgeyn lahayn maxkamadda kiiskan. Madaxweyne Farmaajo ayay xoguhu sheegayaan in waqtigan uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayo sidii kiiskaas looga weecin lahaa maxkamadda oo markaasi looga dhigi lahaa mid la baabi'iyo. Balse ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu dadaal xoogan ku bixinayaa in kiiskaasi uu noqdo mid markaas hirgala oo cadaaladda ay wajahdo marxuumad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, taas oo la waayay 26-kii Juun ee sanadkan, xilli markaasi ay ka soo baxday gurigeeda oo ku yaala meel aan sidaa kaga fogeyn Habar Khadiijo. Khilaaf xoogan ayaa kiiskan ka taagan, waxaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble Madaxweyne Farmaajo isku haystaan kiiskan, kaas oo hadda cirka isku shareeray oo xal laga la'yahay in khilaafaadkooda la xaliyo. Tallaabooyinkan ayaa waxa ay yihiin kuwa markaas si aada cirka isugu shareeraya, lamana oga sida xaalku uu noqon doono. Daawadayaal, barnaamijkan oo idinkaga imaanaya barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka waa inaga inta. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Nabadgelyo.